Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ee degmada Macalin Haaruun ayaa waxa ay xisbiga UCID ku soo dhoweeyeen Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ay weheliyaan qaar ka mid ah taageerayaashiisu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf.
Mahad iskale Ilaaha inoo ogolaaday inaynu kulankan sharafta leh isugu nimaadno. Runtii aniga qiimo badan iyo ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan halkan salaan marinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Faysal Cali iyo guddoomiyaha Maroodi Jeex Maxamed Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada, odayaasha, hablaha qiimaha badan leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu maanta xafladan yar waxa weeyaan hordhac. Waxaynu isugu iman doonaa xaflado balballaadhan oo ka dhici doona gobollada waddanka Somaliland oo dhan. Maanta inaan soo saaro xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ayaa mahad iskale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ee degmada Macalin Haaruun.
Maanta dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo tacab badan oo la geliyo. Guddoomiye Jenaraal Faysal Cali Waraabe waa nin u samray oo u tanaasulay dalkiisa iyo dadkiisa. Maanta wuxuu nooga baahan yahay garab istaag iyo guddoomiyahoodu madaxweynaha Geedi.
Anigoo ku hadlaya afka garabka dhalinyarada degmada Macalin Haaruun ee xisbiga UCID, waxa aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xafladdan aan u qabanay annagoo ah taageerayaasha Boqor Cabdiqaadir ku soo dhaweyntiisa isaga iyo taageerayaashiisuba xisbiga UCID.
Salaamantiina haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Marka xigana anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun, waxaan leeyahay si wanaagsan baad ku kartaan haddaad tihiin dadka Somaliland, dhalinyarada Somaliland, da'yarta Somaliland. Hadal badan ahaan ma buuxee, waxaa la doonayaa maanta inaynu Injineer Faysal u heliyo oo u dhigno madaxweynaha lixaad ee mustaqbalka dalkeena Somaliland.
Bismillaah. In badan waa lasoo hadlayo, hadalka waa lasoo dhameeyey. Caawa waxaan ku faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno xafladda boqorka. Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka degmada Macalin Haaruunna, waxaan leeyahay dadkaa badan ee kasoo qayb galay xafladeena soo maamuseen oo soo sharfay. Xisbiga UCID maalintii la aasaasay Somaliland maanta uga baahi badan yahay markaynu eegno xaaladda uu waddankeenu marayo. Inagu Somaliland haddaynu intan unbaa dhaxalinoo ah. Marka waxaan leeyahay badbaadada waddanku waxay ku jirtaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta loo dhiibo xilka.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa xalfadan qiimaha iyo qaayaha badan leh uu soo abaabulay Cabdilqaadir. Aad iyo aadna waan u hambalyeynaynaa, waanu dhownahay, waanu maxay ahayde ugu hambalyeynaynaa fikraddaa fiican uu caqligiisa iyo maankiisa ka keenay inuu maxay ahayde uu kusoo biiro xusbigan. Dadkuna hore way ugu biirsaneen, waanay hore ugu jireen. Aad iyo aadna waa loogu dadaalayaa Faysal Cali Waraabe, mujaahidka dhabta ah ee waxaan ku uri dhalinyaradana waxaan leeyahay ha ka daalina, waa ka caajisina. Kaalintii hore aynu ugu jirnay ayaynu iminkana ugu jirnaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan boqorka oo ah boqor aada u qiimo badan oo runtii caawa muujiyey dadka taageerayaashiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedaba inuu iskugu keeno goobtan xafladatan halkan ka dhacday hoteelkan Shiraaqle. Runtii boqorku waa boqor marka xisbi ahaan cadaaladda iyo daryeelka Aad iyo aad miisaan iyo awood ugu la weeyaan. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, maadaama beeshiisa iyo taageerayaashiisuba ay ku soo biireen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, una codayn doonaan madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe ee soo socda Somaliland, madaxweynaha lixaad ee noqon doona insha Allahu tacaala. Runtii walaalayaal, dalkeenan runtii muddo dheer ayaa dowladihii Somaliland ka soo talinayay, isbedbedelayay, ay ku yeesheen dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay inay dowladihii midba meel wax soo gaarsiiyaan. Maantana waxaan isleeyahay dhoylkii wuu buuxsamay. Xusbiga UCID runtii uu hogaaminayo rugcaddaa waayo arag ah, nin u bisil siyaasadda Somaliland, ah nin u samray Somaliland dhowr iyo 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey, tacab badan soo geliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu dambeysay awood barbar istaagga iyo awoodda uu siiyey aada ogeydeen. Marka maanta wuxuu inaga mudan yahay inaan shacbiga Somaliland oo dhan ugu codayno. Walaalayaal, dadkeenu ma kala yaqaanaan masiirka amba cidda u danta ah ee runtii ku hogaamin karta dalkan inuu horumar gaadho. Innaga haddaa shacbigeena waxaa u dana inuu dalkani mustaqbal wanaagsan iyo dadka ku nooli ay gaadhaan. Taana waxaan isleeyahay xusbigan UCID een maanta la tijaabin ayaa maanta xaq u leh inuu dalkan xukumo. Fariinta aan u dirayo shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, gobol iyo degmo kastoo ay joogaan, waar Kulmiyena waynu ognahay xaaladiisa iyo halkuu dalkii dhigay. Qoladan kale waddanina way isficiltamayaan oo waddanka aynu badbaadino, UCIDna aynu ku badbaadino. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaynu waddanka UCID ku badbaadino? Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta gobol iyo degmo waliba waxay doonayaan inay xusbiga UCID ay soo saaraan oo ay ka dhigaan madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Waxaana idiin sheegayaa, injineerku hal mar intii uu tartamay kumuu tartamin, manuu odhanin tolla ayaa reer hebelay, mar keliya tama odhanin. Marka waxaan idin leeyahay, maadaama oo aanu yaa reer hebelay odhanin, waana aynu u hiilino mustaqbalkeena iyo horumarkeena iyo wanaagga Somaliland. Haddaad doonaysaan, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha qaldamina. Marar badanoo hore ayaynu ka codaynay. Doorka waxaan leeyahay waa doorkii injineerka oo Ilaahay subxaana wa tacaala samir badan siiyey, mar walba u dabacsan dalkiisa iyo dadkiisa. Khilaafaadka waddankan ka dhacana isagu isagoon kursi eegin ayuu mar walba isagu bahasha dhulka dhigaa. Waad ogtihiin khilaafaadkii waddankan ka dhacay, dhibaatadii ugu weyneeda dhacday. Isagu wuxuu ka shaqaynayey inuu dalkani dego, la gaadho heshiis siyaasadeed oo lagu kala baxo cod. Markaa maanta maadaama ku guulaystay injineerku inaynu doorasho u dhaqaaqno, waxaan leeyahay walaalayaal, gobol iyo degmo walbi, shacbiga Somaliland fariintan u farayna waxa weeye: waar danihiina garta, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa in xusbiga aan la tijaabin maanta aad tijaabisaan, maadaama qolada Kulmiye ay shaararka inoo beddeshay oo marba ay kolba ay shaararka inoo bedelanayaan. Waxaan leeyahay labada xusbiba waxa ku jira waa Kulmiye, Kulmiyuunbaa shaararka noo bedelanaya. War walaalayaal, waddanka aynu badbaadino, dalkana aynu ku badbaadino xusbiga Cadaaladda ee Daryeelka.